Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa tibaaxaya howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada 14-ka Oktoobar deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyey fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada xalay ay fuliyeen ayaa halkaasi ay ku dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la wareegay hub iyo saanad military, sida ay sheegeen guutada 14-ka Oktoobar saraakiil ka mid ahi. Intaa waxay ku darayeen wararku inay jiraan shakhsiyaad nool oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen xilliga uu socday howlgalka laga fuliyey duleedka magaalada Marka. Saraakiisha howlgalka xalay hogaaminaysay ayaa shaaca ka qaaday inay weli deegaanka Jilib Marka ay ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo Al-Shabaabka xalay weerarka ku qaaday magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama halkaasi lagu wado inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen ciidamo militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwa uu fariisimo cusub ka samaysanayay duleedka magaalada Marka. Halkaasi ayaa ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaal ku dhex maray. Al-Shabaab weli kama aysan soo bixin wax war ah ay ku aadan dagaalamayaashooda ee lagu sheegay in lagu dilay deegaanka Jilib Marka. Marka laga soo tago sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan Al-Shabaabka ay dileen, ayaanan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray ciidamada xalay ku dagaalamay deegaanka Jilib Marka.